Madhooy dhibaatadeeda shan booyadooday lagu soo caawiyeen waa uga mahad celinaynaa, iyo wixii ka dambeeya oo Ilaahay la sii karo oo maaragtay Ilaahay idinkiisa walaaluhu ay loo awaadaan laguma filna. Ilaahay idinkiisa xaaladdu aaday u shiilan tahay. Ilaahay samadda ha looga keeno caawiskaasna waa uga baahannahay. Shantaas booyadood waa uga mahad celinaynaa iyo wax alla wixii daba yaallay loo keenaan. Ku soo dhowaada.
Islaam bacdigeed, meeshaan taagannahay waxaa la yidhaha Madhooy. Ummadda noo timiday oo daryeel bulsho oo haddii la yidhaha caawinta keentay waa uga mahadnaqaynaa. Waxay noo keeneen waa ku mahadsan yihiin. Dadka jooga bulshada oo deegaankaas deganna ma anfacaan, waa ku yar yihiin. Annagu maceel ma haysanno. Baraaga xuxumo meelaha ku yaallo hadda buurarkeedu muuqdaan ayaa idiin muuqda. Buraagaas ayaa haddii ay baca iyo walax ku jirjira baraagta booyadaas looga cabaa. Ceel kuma yaallo. Maanta roob ma gelin, waa iska abaarsan tahay. Waxaan marka ka codsanaynaa ummadda islaamka ah oo wax sadaqaysanaysa, hadday ururka dhallinyarada tahay, hadday ururka haddii la yidhaaho deegaanka tahay, hadday ummadda haddii la yidhaho islaam ay tahay, bisha Ramadaan waxaan ka codsanaynaa in macaawinadaas biyahaas oo daryeelkaa in laloo kordhiyo ayaan ka codsanaynaa. Baad waa loo baahan yahay, biyaha waa loo baahan yahay. Wax kastana waxa ugu muhiimsan ay naftu ku noolaataa waa biyo. Biyahaas annagu halkaas booyada oo meesha taagan, halkaas booyada oo meesha taagan ayaa bulshada deegaankaas baaxadda weyn oo intana Ilguulo u jira, intana Dhagaxa u mara, intii ka dhexaysoon ceel lahayn, halkaas booyadahay isticmaalay jirtay. Waad iska garanaysaa marka hal booyada oo keligiisa oo intaasoo baaxada dhul leh haddii aa la yidhaha inaysan hanqa tiri karin, ay baahi tiri karin, oo beeceeduna uu sarreeyo. Qof walba waxay la soo gartabatay ayay ku waxay jirtay. Hadda saacaddu waxay naga gaartay marka meel xunay naga joogtaa oo kaldabeeda. Waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa qof allo qoftii wax heli karta inay ummaddaas bisha Ramadaan ay soo daryeeshay, waxay heli karta ay ku soo caawiso ayaan ka codsanaynaa. Haddii la yidhaah waxaan idinka codsanaynaa, intaasaan idinka codsanaynaa. Ummaddii noo soo deeqdana jiriya xasanaad Allah siiyo, tii u soo dhalanteedana Allah cafiyo, Allah u aqbalo. Intaasaan ugu ducaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Madhooy. Waxaan soo gaarsiinay ilaa iyo shan booyadood oo aan ugu talagalnay ka dhalinyaro daryeel bulsho ahaan. Ololihii iyo dadaalkii iyo juhdigii maalmahan aan ka wadnay magaalada Muqdisho waxay soo gaartay guud ahaan dalka Soomaaliya. Si gaara maanta waxaan joognaa Madhooy oo aan ugu talagalnay inaan gaarsiino fariintan. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, kuma filna maanta inta la soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa in dadaalka iyo juhdiga aan sii wadnana sidoo kale garabna lagu sii noqdo si bulshada Soomaaliyeed aan u gaarsiino fariinta abaarta. Waxaan si guud bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan inta wax haysata aan ku wargelinaynaa inay u kacaan dadka ku dhibaataysan ay aad u saameysay abaaraha guud ee dalka ka jira. Maanta ma jirto deegaan ay dhaaftay si guud dalka. Waxaan leenahay waa la kala daran yahay, si loo kala daran yahay in la gaarsiiyaan rajaynaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo matalaya magaca daryeel bulsho, waxaan u kacnay inaan booska kaalintaa buuxino, laakiin sida muuqatana iyo baaxadda ay la eg tahay abaarta ma buuxin karno. Waxaan rajaynaynaa si guud bulshada Soomaaliyeed inay u kacdo abaartaas. Xukuumadda si guud iyo macnaha maxaa la yidhahdaa isteedyada waxaan iyagana sidoo kale ku bogaadinaynaa inay juhdi iyo dadaal u galaan bulshadaas ay matalaadooda ku fadhiyaan, inay maxaa la yidhahdaa ay qayb ka noqdaan. Waxaan fariin guud u diraynaa dadka deegaankan ku matala dowladda federaalka iyo heer state haday ahaan lahaydba inay fariintan xambaaraan ayna sidoo kale kasoo jawaabaan waan rajaynaynaa. Abaartana gacan bini aadan waxaa u buuxisatay, Ilaahay wax buuxiso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu roob oo Ilaahay inuu noo keeno, kadibna aan ka buskoonno ama aan ka tallaabno abaartan guud ee dalka ku dhufatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.